Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Imaam Cali, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo waa uga tacsiihaynaa iyo caa'iladii iyo gobolka Banaadir inta ku noolba. Runtii wuxuu ahaay qof qaali ah, adduunka ku qaali ah, Ilaahay aakhirana qaali ha ka dhigo. Siduu maaragta ugu fiicanay ummadda Soomaaliyeed, haddii qof wanaagsan jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka waxaan u tacsiyahaynaa asaga iyo eheladii uu ka tegayaan u tacsiyahaynaa, carruurtiina u tacsiyahaynaa, ummadda Soomaaliya u tacsiyahayna, gobolka Banaadir dadka ku nool u tacsiyahaynaa. Runtii waxaa lagu xasuustaa ma yara. Haddii qof wanaagsan uu jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta inay anficahan u malaynaa sifihii uu lahay oo ummadda ku dhex lahay iyo naxariistiisa iyo deganaantii uu maaragtay mucaamilka dadka kula mucaamili jiray. Waxaan rajaynaynaa maanta inay anfici doonto haddii Alla idmo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannadu firdowsa Allah ugu bishaareeyo, Ilaahayna maaragtay carruurtii uu ka tegay iyo Allaha barakeeyo. Marka waxaan leenahay wax kaloo maanta anfacaha ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan gobolka Banaadir waxaan u boorihan u sheegaynaa inay maaragtay ay u duceeyaan. Ducadaas waxaan isleeyahay ayadaa maanta anfice. Marka walaalkeenna haddii nin wanaagsanoo jir, nin wanaagsan u ahay, haddii wax wanaagsan ay jiraan nin qabto u ahay. Marka waa jeclayn, gugashi Banaadir u ahay, gugashi dhaqanka u ahay, gugashi Soomaaliyeed u ahay. Marka waxaan leenahay sifihiisii waa xasuusannaa, wax badana ka xasuusan, in badana la shaqaynay, isagoo imaama iyo isagoon imaam ahanba waa la shaqaynay. Runtii waxaan ku xasuusan karnaa wax tiro badan oo wanaag keliya ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay naxariista ha siiyo, kitaabka mid Allah ka siiyo. Marka intaasaan u sheegayna. Hada wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah.
Ehelka iyo aqrabada iyo awlaaddii iyo dhammaan dadka ehelka ah oo imaamku uu ka tegey, waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhaqan weyn, nin weyn ayaa dhaqanka Soomaaliyeed ka baxay oo maaragtaa nin culus ah. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qabana ha siiyo ree imaam iyo dadkii uu ka tegey. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay oo aan u tacsiyeynaynaa oo aan leenahay imaamka Ilaahay ha u naxariisto. Inuu nala joogo aad iyo aad baan u jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Nin odayahoo aad u soo shaqeeyey oo waxgaradka meeshaan jooga dhammaan iyo kuwii horeba la soo shaqeeyey ayuu ahaa. 100% waxa waaye mataqaannaa sifooyinkiisa aad iyo aad ayay u wanaagsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto imaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Waxaan uga tacsiyeynaa qoyskiisa hooso, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabada guud ahaan. Waxaan uga tacsiyeynaa Soomaaliya meel kasta oo joogto. Sabar iman Allah naga siiyo. Waa la dhimahoo la noolaan maayo. Inta uu noolaay waa ku nacfinay, waagana waa noogu dhineed, laakiin wakhtigiisiyaa dhammaaday. Nin nacfi leh oo duuba oo dhaqanka Soomaaliyeed nacfi u leh oo la dhihi karo qabyo fiican ay gashay beriga geeridiisa kadib, dhaqanka Soomaalida waxaa ka jabtay xibin muhiima ayaa ka jabtay. Allaha soo geliyo wax booskaas buuxiya Ilahay idankiis. Ahlujanna Allah ka dhigo, martina jecliha Allah ka dhigo. Intuu bannaanka joogay nacfiga uu noolahay waana jeclayn, haddana martina jecliha Allah ka dhigaan leenahay Ilaahay idankiis. Wuxuu nooga tegana baraka Allah u yeelan leenahay. Taariikhdiisa markay u tiri waa la ogahay, qofa see uga tagtaa adduunyada markay ka tegeyso, qofa iyadoo ceebaysanay ka tagtaa, qofna iyadoo sharaf leh. Wuxuu naga tego waaya asagoo sharaf leh. Meesha uu tagana waxaan leenahay marti la jecel Allah ka dhigo oo kuwa jannada loo furo la sheego, beerta jannada loo furaayo oo udugeeda kala dhigaysa Allah ka dhigaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.